Soo raacaan iyo inay bannaanka ku hadhaan oo yidhahdaan no way, ma hiilino, mana gelino, shaqadooda kale ay haysteen ay wataan. Labadaa mid baan idinka rabnaa. Anigana waxaa layga yaqaanaa meel kasta oo aan joogo inaan awooddeyda siday u dul taallo u duldhigayo, ku dhimanayo. Wixii aan aniga iyo ciddii kale ee ila dhimata aan isku afgaranan aanu ka taagano kuna shaqaysanano, simple as that. Laakiin calan yar baan hoosta ku sitaa iyo ee anoo reer hebela iyo adduunyadu waa doog iyo waxaas ma shaqaynaysaa. Inio meeshaan saddex reer baa ka dagaalami kara. Saddexdaa reer laba waa must weeye, waa khasab, laba way ku khasban yihiin, ama yeel ama diid. Xabadda kale dhex ordaysa inaad ama iyagoo saddexdaa reer shaarkoodii gashan, labadaa reer kale iyagoo shaarkoodii gashan ha kusoo heliyeen, ama stay back, halkaa fooda intay iskaga soo qoraan.
Yeelayn oo aynaan inagu dee isyeelyeelayn Ceerigaabo in hiil Harti lagu gala maahaane, in haddan calaamadeena ku heshiina waynu ogna, liannahu Warsangeliya Dhulbahante oo Warsangeliya reerka gobolka ugu badan yahay, Dhulbahanta reerka magaalada degan yahay, Ceerigaabo degan yahay oo qayb ka degan yahay baa muddo qaadanaysaa. Aan makan Maakhir baynu qaadanaa, aan makan Khaatumo baynu qaadanaa. Reality hadda marka laga hadlo, Ceerigaabo ma baahna dee wax meeshan qoolka lagu shito. Ceerigaabo waa meel maqan weeye, waa meel u baahan gacanta lagu soo dhigo. It is not joke. Qofkii dee moodaya inuu kusoo caanbaxayo kadooyideeda iyo qofkii moodaya inuu qolku shidanayo, Ceergaabo waa meel gacanteena ka maqan, innagayna inaga maqanta, especially dareero gaarana kasii maqanta. Laakiin Ceergaabo anu reer Khaatumaa baana halkaa marka lasoo taagilaya calankii Puntland baa lagu gelayaa, dee baagab baan samaynayaa, ma yeelayo. No, shaambadaa baan kusoo qaatay, intay kusoo way ku qoran tahayba qoda Warsagelaan waan isku shidan. Laakiin haddii la war sidaynu Lascado galeen u gelaynaa, haa, anaa heegan taa u ah, ka Warsangeli baa u ah oo aan diideyn wixii kale Hartiga kale ah, ama Maxamed Harti ha ahaado ama Dashiishe ha ahaado, Maxamuud Harti, welcome, waa gelayaan, wayna ku gelayaan. Waana halka u dhimanayso, waana halka pointigeedu yahay. Doodii hore iyada way xidhanta oo dee gacangelin dambe ma leh, laakiin hadda meesha kubaddu taallaa waa halkaa. Labadii su-aaloodii aan idhi laga jawaabana markii Beeldaajiyo waa ku mergeday. Waxaan ku idhi, wariyow, Warsangeli Puntland buu ahaa, intaasuna ahaa, walow hadalka uu si wacan u dhigay nabadoonkuyo dee in lagu noqdo aysan ahayn. Maxaa keenay oo sababay Dhulbahante anigoo ama shalay layma odhan hiilkaa shuruud baa yahay, shuruud buu baahan yahay. Haddii lagu dabaqayo horteed baad maamul samaysatay buu ku celiyey. War anigu iyagu waaba koodu nuxnuxu ahaa ee mid cad oo waadixa baan samaystay oo idhi halkaa 6dii February soo saaray, waana lagula dagaal gala Ceergaabo in loo Hartiga bannaanka ka joogaha ee aan ahayn Hartiga reer Ceergaabo. Marka Hartiga reer Ceergaabo la yihahdo oo Warsangeliya Dhulbahante waa degaa Gahaylana waa sax, laakiin majoritigu waa labada ah. Lambar one-na waa Warsangeli. Markaynu ka hadlayno, intaaynu ka hadlayna dardooda u wadnaa, waynu garanaynaa hadalka meeshan u dhacayo in garab lagu siiyo shuruud la geliya. Anu waxaan arkaa baan khalad. Sababta lagu geliyay baa jawaabteeda sugayay, layma siin oo Beeldaajiya jawaabta ima siin. Sababta lagu dhaariyey lay war ku dhaartana.
Adeeg ku madax martay ee waan ku siiyey anigu, waana warkana waa caddeeyey. Waxaana iri hadda hadalkii Sool maalna waa ku jirto, wuxuu yeen idinkoon kondhab ana noo ninkii kondhomnimo kusoo hiilinayana waa diyaar. Haddee kondhomnimo kuma soo hiilin karno, Ilaah baana leeyahay.
Tan waa kuu Maya, Beeldaajiyo inaad kuma gaba kartid. Laascaanood baa lay khiyaanay, waa la khiyaanay baa tiri oo imay sheegin.
Dee inaa kondhob baa kondhob ka wacan soodiga halkaaba ilaa kondhob baan haa waa la jiray.
Maya, keenu diiday inuu noqday tayo.
Waxaan ku iri haatan
Maya, Beeldaajiyo, hadalka anu saa uma dhigo, anu saa sidaa xorada hadalka uma dhigo, anu si faseexan u hadlaan cay lahayn. Haddii aad leedahay waxaa laygu khiyaanay Laascaanood oo maamulkiibay ka hoos baxdo, maamulka madax bannaan bay samaysatay, war 6dii February baan ku dhawaaqay, before of the war baan ku dhawaaqay, adoon imaan baan ku dhawaaqay oo keligay dagaalamayo. Waad ku timi, waad ku gashay. Maxaa diiday inaad wiilka Warsangeli dagaal kula gasho?
War abwaanow, Abwaan balukaadi beeldaajiyo waad ku soo noqnoqotee. Anuu nin Warsangeliya baan ahay horta, cabaar dhegeysanayey. Niyahow, hiilku mar buu taagan yahay. Hiilka goormaa qof loo hiiliyaa? Markii laba qof isqabato oo aad aragto kii ku xigay in la wato baa hiilku yimaadaa. Hiilku waqtigaasu taagan yahay. Ma jeertan hiil loogama baahna, cid kalaan hiil looga baahnayn. Haddii iyaga lasoo weeraro oo lasoo bahalkeeyana diyaar baa loo yahay. Iyagu waxay doonaanba midda kale waxaaba jirta, haddii dee ninkii ku horanaa oo aad cid isu xigteen, haddii aad og tahayba inuu wax kaaga baahan yahay, inuu ku weydiistana maaha, inaa hadalkan keentaana maaha, ama imaada ama ha imanina. Waxaan se idiin sheegaynaa, inta aad dadka u baahataan baa ka badan inta idinka laydiin baahdo. Marka weliba anigu waan ka dardaar wariyey, waxaan idhi war xitaa dadka layskuma wada qaadi karo, nabadoonkaas iyo waa nin wanaagsan, laakiin waxaa jira kuwa uun raafa oo xitaa waa kuwa hiiliyana maaha, oo hadhow hiilkaas ay hiiliyeen bay dadka ku cashuuraan. Hadda Dhulbahante waxyaabaha ka xanaajiya waxaa ka mid ah Laascaanood baan idiin xoraynay iyo kanaanu idiin xoraynay iyo halkaan idinka saaray, wax laysku yidhaahda maaha, moogta. Marka kuwa kaftan badan oo xun oo noocaasa baaba jira. Sidaa daraaddeed anigu karoos baan basaaray hiilkooda. Hadday imanayaan ha yimaadeen, iyagoo aan magac lahayn oo dadka ha ka qayb galeen, haddii kalena ha iska joogeen.
Waxaad leedahay garasho male garaacasuu leeyahay.
Maba soo soconnaba walaa, hadalku soo cad maaha. Waxaan Puntland
Anigu waan aaminsanahay gaadiidka xabadaasaan ku darsanaya idinka raalliya gaadiidka halkaa maraya.
Maya, Solo kaadi, solo kaadi. So ninkii dad sugaya oo ciidan sugaya, war ragga maanta dagaalka qaadayow, war ciidamada la diyaariyeyow, war tiknikadaa noo muuqatow, wallaahi kuma jirno oo bilaahi kuma jirno oo talaahi kuma jirno.
Maya.
Talada
Waa kaa qaadanayna fariintaas, waana soo gaadhay, waanu qaadanay.
Inaanad ku jirin baa fiican.
Beeldaajo waa dhaaran.
Beeldaajo waanu qaadanay, waana kaa geysan tahay.
Annaga noo wanaagsan noo iman saaxiib.
tala aan tala Puntland ahayn wallaahi inaan ka qayb
Mayo, inaadan way kaa geysan tahay, dee way kaa geysan tahay.
Maya, beeldaajo waa dhaaran.
Annana kuma baahnin baanu taaganahay bes. Maxaa kaloo jira?
Waxba hadal.
Ha, annaga laftiga kuma baahnin.
Waxaan Puntland ahayn ku dagaalamay.
Annaga laftigaygaan kuu baahnayn in adeer. Anugu hadda ujeedkan ka lahaa iyo hadafkan ka lahaa, hadafkan waan ogahay in Cali Saleebaan oo shalay loo dhintay uu maanta Warsangela yidhaahdo dhiiggiisii suuqaya yahay.
Misaa iga dhimatay meesha buuraha Galgala, buuraha Galgala misaa iga dhimatay?
Waxba kaagama dhiman, dhegeyso. Mid kaaga hal waxaa ii sheegtaa hal nin oo sarkaal kaaga dhintay. Car hal nin ii sheeg. Buuraha Galgala kaaga dhimatay.
Yaa reer bariya oo ka jawaabay aawa ciidanka xaajiga?
War reer bari, annaga reer bari baanu nahay. Reer bari maxaa Warsangel baa wax ka qabsan.
Ceergaabo. Ceergaabo, buuraha Galgala xaggee baa lagu difaacayey? Waxaa lagu difaacayey Boosaaso.
Xagee lagu difaacaya buuraha Galgala?
Isagaa lagu difaacayay.
Xagee laga difaacay?
Marka
Meel maa laga difaacay? Ii sheeg.
Aynu
Ma iska hadlaysaa macnaha?
Anigaa daalac kugu yeelanaya kowdhe waxaas hadda
Xagee maxaa kaa dhintay? Ii sheeg.
Dhowr boqol oo wiil baa iga dhintay odayga dabka.
Wiilka kaa dhintay magicii, magicii, huu magicii? Anugu waxbaan tisnaya saasa magacyaan falkinayaa, magacii sheeg.
Hadda marka ma ku magac tiriyaa mise kuu meytiriyaa?
Magac tiri, magac la garanayo macruuf oo Galgala, Galgala.
Warana Ceergaaba wixii waa wax iska cado dadkoo dhan ay og yihiin ee naga daaya.
Maya, Galgala meesha Maya, Galgala waxa la dhahaa
Niyo caawa laakiin waxaan ogaaday.
Galgala inaan ku dhintay oo boqolaal wiil iga dhinteen.
meel ballaaran. Dhegeyso. Muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal. Waa ku dhamaynaya. Galgala waxa la dhahaa buur aad u ballaaran ku fadhida baaxad saasoo dharara 40 kilomitira, xagga kalena 60 kilomitira baa Galgala la dhahaa. Dada Galgala oo qoran Galgala ma aha meel yar oo magaranaysaa carshin ka dhisan tahay. Galgala waxaa la dhahaa tog dheer baa la dhahaa Galgala, waa tog wey Galgala, anaa kuu sheegaya. Marka ka meelma Galgala way magacyo badan tahay. Dagaalka gebigeeda waa saddex dagaal baa ka dhacay Galgala, saddex dagaal baa ka dhacay. Laba duqeyn baa ahayd, hal nin, hal mid baa ahaa lug, waa hal mid oo qura, halkaa midna Warsangeli baa ku jiray. Noo sheeg.
Markii 2011
Waxaa noo sheegtaa. Sideedaba saddex haddii lasoo helo haddii dagaal
Inaa dagaal Galgala ugu weyn ka dhacay waa 2011.
Wallaahi macal TikTok aan dhilgaranaya ku macal TikTok aan dhilgaranaya. Waa magaalada meesha la yahda Galgala wey uu ka sheekeynayo. Saddex baa ka dhacay, laba cirkay ahaayeen oo duqeyn bay ahaayeen sideedaba. Waa meesha Galgala la yahdo.
Midna waa kii
Waa waxa lagu burburiyey timirtii iyo bahalkii iyo waa duqeyn. Ma
Hadda Muuse lagu wareegay Galgala horta wax bilaabo.
Midna waxa Galgaladaanu garanay xitaa wuu maqlay, dhegtu ka maqlay.
Hadda Muuse bilaabay Galgala dagaalkeeda, waa garanay.
Inaad maaha isaga halkay lagu dagaalamay majiyahan baa la dhahaa.
Majiyaame, majiyaame, majiyaame waa sax.
Midiyahan baa la dhahaa meesha lagu dagaalamay.
Xilligiisii la bilaabay.
Waa markan dambe.
Waa run,
xilliga Galgala lagu dagaalamay waa xilligii Farore, maba ahaba xilliga Cadde Muuse.
Haa, laakiin dee Ceergaaba ninkan way ka dhinteen oo dhinaca kale uga dhinteen, waa inaad fahamtaa dhinaca kale.
Marka Annaga nama oran karti, annagu annagaa lib sheegana, annagaa lib sheegana.
Dhinaca kale wey.
Dhulka iyaga lagu dagaalamayna waa naqaanaa, inta meeloodoo lagu dagaalamay waa naqaanaa.
War Ceergaabo anaa joogay dagaalkii Galgala ugu dambeeyey.
Canoosh Cali Saleebaano, laakiin waxaan kugu tirinayaa kow, laba, saddex, shan saraakiil abaan saa u falkinaya, aan leeyahay aday kuu dhinteen. Who know ninka hiliyaa waa ani. Marka anugu cid uma baahdo. Mid kale waa kuu sheegaya Ceergaaba koobis. Anigu hadda waxaan midaynayaa Warsangerigaygaan doonaya. Yes boso Puntland raba, waxaan rabaa inuu soo baxo, qorigiisa qaato, uu halkan furinta galo, waa isku fillahay. Laakiin waxaa jirta gunnimo xun oo qallafsan oo aan la dagaalamayaa jirta niyow, oo aan diidanayay oo aan ka soo saarayo gunta aamintay Puntlanderka kuwa aaminay baan doonaya inaan adigoo kale inta saa ula hadashay intay qoriga qaataan yimaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, adeer, 3 sanaan ku dagaalamay, waxaan 5 sanaan ku dagaalamay meesha laga Ceergaabo. Maad ogeed mise waa itib? Dagaal baa lagu gelaya. Isaaq saas u dhamaa. Weliba SNM buu ahaa. Anuu xilligaa hub buu haystay Soomaaliya iyo xubkii Siyaad Baruu haystay. Anuu waxba ma haysan berigaa, hal mid maan haysan, ma garata? Maanta aan hub haysto oo ciidan haysto oo intii ka tira badnaay, no, ana adiga waxba kaagama baahnin, laakiin reerkaygaan midaynaya. Anigu hadal doodaha waxaan usoo dhigay, mataqaanaa, inaan reerkayga qura midayo bis only, dantaasoo quran kalaha. Waxaan tusaya in adigoo kale aad iciis tahay, ma garanaysaa, ma garanaysaa, adiga aad leedahay anaa lay dhintaa, anigu cid uma dhinto, bes only intaas un.
War Sultan, anigu waa sii degayaa.
Intiina waan helay.
Sultan, Sultan.
Wayna duuban tahay. Weliba waa falkinayaa, waa sii ballaadhinaya meel dheer baan sii geenaya.
Sultan, maanta horta kelmadaan aan
Boqolaal baan gaadhsiinayaa, boqolaal boqolaal.
War bal Facebooka nagu soo dhigin. Haya,
Walaahi bilaahi tala waa lasoo dhigaya, waa waa lasoo dhigaya.
Sultan, Meel Sultan inkaa inta kelmadda aan ku darsaday. Waradhe.
Anugu ujeedkan ka lahaa waan gaadhay.
Daay Ceergaabo inkaadin arwaad gaadhay.
Anigu markii ugu horreysaan ku fahmayo wallahi ina ciyaal suuq tahay waxa.
Inaa dhegeyso, Ceergaabo horta maanta ugu laandheeraysan tahay, ma garata? Cid aad u baahan tahay midayntaadii, isku dubaridkaagii, halgankaagii, bointigaagu wuxuu ahaa waad haysaaniyow. Bahashana waxaa fiican intaad dib ka ogaalayd inaad horey ka ogaatid. Hadda waxaan ku arkaa nin horey ka ogaaday, hadduu hilo heli lahaa iyo hadduu gurmad heli lahaa iyo hadduu abaalka dhac heli lahaa, waxaaba nin horey ka ogaaday baan ku arkaa. Marka niyow, ujeeddadaad lahayd waad gaadhay, waadna isku tiirsan tahay. Saan u jeedo arrintu meeshay marasana wana cid uma baahnid niyow. Cid aad u baahan tahay ma jirtahay, adaa isku filan. Dagaalka soo gal. Ana
Si caadi isaga sii sheekaysto, in yar baan soo noqonayaa.
Ana dhinacayaan kaga jiraa.
3 daqiiqo maqnaanaya.
Hadda toole ninkii garaacashada ha iska yimaado, ilaa hadda wax garashada uma jeedne.
Hey, isa sii maamula.
Waa sheegnay qofku inuu
Maya, anigu niyo, anigu kelmad baa iga dhex guuxaysa ilaa hadda aan rabaa bal ilaa weydiiyo Beeldaajaha.
Saa isaga sheekaysaa.
Beeldaaja, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Kelmadii baa ilaa hadda iga dhex guuxaysa. Nimankani inay maamulka iyagu dhiseen oo macnaha dhid ugu taageen oo ay dee ay haayeen lafta ugu weyn ama xubinta ugu weyn oo maamulku ku dhisaya inuu ahaa Warsangeli, waa la yaqaanay. Macnaha waxaad naga qancisaa inaad hadda tiraahdo kitaabada furtoo, kaamarooyinka furtoo, dhaarta. Macnaha awal maxaad ka aaminsanayd? Awal maxaad ka aaminsanayd awal? Macnaha ma waxaad u malaynaysaa inay bas ku yimaadeen oo ay laabanayaan, ma inay Somaliland ku jiraan? Macnaha maxaa ka aaminsanayd ilaa calankan iyo maaqilkan weligii wuu jiray.
Maya, waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay.
Ha, weligii wuu jiray.
Waa kuu sheegay. Maya, waa ogahay, taas waa ogahay walaal, waxaan kuu sheegay.
Marka ma waxaa rabaa inaa aamino bal waxaad ka aaminsanayd before.
Horta waxaa la yidhi laba qof oo isdagaalay heshiiskoodii horaa xumaa aslanba. Walaalkay wuxuu yidhi Isaaq oo midaysan oo 16,000 oo wiil diyaarsaday oo hubkiisii oo dhan halkaa dhigtay aynu weerarno. Waxaan ogahay cududda halkaas jirta oo lagu diyaariyey baan ogahay. Waxaan ogahay inay yacni buffer zone ka fog Ceergaabo samaysteen baan ogahay. Waxaan ogahay dagaal boqolaal iyo kumaan kun wiil oo hartiya ay ku weynayno baan ogahay. Buu fiirsa haddee, iyadoo intaas ogahay oo weliba dee reer marka Puntland la dhaho reerka Majeerteen baa majority u ah ama ugu tiro badan, iyagana ugu dhimasho badan doona, waan ogahay. Intaa marka laga soo gudbo, walaalo, dhimashadaa intaa leeg waa u bareerayaa, laakiin wax kalaan ogahay: markiin dagaal galno oo aynu meeshii qabanno, in la yidhaahdo walaalow iska tag, waxaa ku laabataa boosadii iyo meelihii aa ka timi ku laabo, dhaawacaaga iyo dhimashadaadana la tag, meeshanna maamulkanaynu ka dhisanayna. Ilan markii horeba kuma dagaal gelin magac la yaqaano, waxa la dhaho hartinimaan ku dagaal galnay.
Marka bal ii sheeg waxa aan faa'iidayo, bal intaa keliya ha ii sheeg. Waxaan kala laga hadlayo la leeyahay.
Caawa dhan de ninkan, caawa dhan ninkan niicle ma dhegeysan karne. Wareere annagu inaadeer dagaal laha nala soo gelin.
Waraade, Marka aad gar dhiganayso oo aad hadalka guntiisa istaagto, nimankaasi ma xamili karaan lianna
Dee caawa oo dhan waa naga dul leedahay niyow. Yaa ku yidhi dagaalan? Yaa ku yidhi lukaada dagaalka kaala? Yaa ku yidhi loo
Maya, ii kaadi belda, ii kaadi. Okay, beldaajiya, waxaa tiri hadda waa ka shakiyeyo nimanka haddaan raaco.
Ukaadi, ukaadi, hadalka waa weydiisaan soo kufinayaa. Walaalow, haddaadan aniga ii baahnayn, walba fiirsan, waa iga daba niic leedahay, waa waxa intaa iska dayso. Walaalow, haddaad ii baahnayn oo aan qadiyadda aan aaminsanahay ma ukaadi, oo aan qadiyadda aan aaminsanahay Puntlandnimada aad aaminsanayn, oo aad yani xasaasiyad ka qaadayso, oo aad ii baahnayn, oo tolnimadeeda u baahnayn, walaalow, anuu gacmaha kuma qabsan, kuma caayin, kuma aflagaadayn, bal waan kuu ducaynaya, Ilaahay guusha ha ku siiyaan ku leeyahay.
Maya, dooda naga daayo.
Xaggee marka xasaasiyadda
Okay, adiga su-aal beeldaajiya, su-aal baa ku weydiinaya, waa u jawaabtee. Macnaha waxaa tiri nimankan haddaan la dagaalamo oo aan meesha ku dhinto, iska bax baa lay odhanaya, iyaguna calan bay wataa, soo maha hadalka qodobka?
Khaatumo waxa la dhaho waxay wataan maakhir wax la yidhaahdo.
Maakhir waxa la yidhahday wataan. Marka halkaa khasaara kaaga imaanaya. Okay, waayahay, taa beddelkeeda adoo og inay dadkani macnaha hadday saas jirto oo calan wataan, maxaad hadda cashuurta uga aruursataa marka?
Still iyagu ma baxayaan. Dhegayso, annaga day nimankani waxaan
Ma baxayaan waxay dadkan ma shaydaan baa shaydaan dadka ku jira miyaa?
Waxaan Anaa kuu sheegaya. Tug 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 day. Waxaan maakhirta wataan kuu sheegayaa waa niman Xamar laga soo abaabulay oo dadkan midnimadooda diidan oo raba wax Puntland.